Waxaa maanta si mug iyo miisaanle looga iiday oo looga tukaday salaada Ciidalfitriga guud ahaanba gobolka Sool. Dadweynaha aada u tiro badan iyo weliba bulshada guud ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, ayaa si mug iyo miisaanle looga oogay salaadii Ciidalfitriga. Maamulka heer gobol iyo heer degmo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kula tukaday salaadii Ciidalfitriga garoonka koonfurta gobolka Sool ee Masallaha, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadweynaha aada u tiro badan, haween, caruur, odayaal, waxgarad iyo weliba taliyaasha ciidamada kala duwan. Salaada iyo weliba damaashaadka ciidda oo laga ciiday tukaday daafaha magaalada Laascaanood, garoonka Cabdi Bile iyo weliba masjaamaca guud ee magaalada Laascaanood. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay hambalyo u direen ehelkooda iyo qaraabadooda ku kala nool daafaha adduunka. Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo kula tukaday dadweynaha aada u tiro badan garoonka Masallaha ee magaalada Laascaanood, ayaa isagoo dhankiisa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyadooda.
Ciidan ciideeda haynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo haynugu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynugu gaarsiiyo, inagoo caafimaad qabna oo nabada oo horumar gaadhnay iyo maaragtay horu socod. Intaa markaan kaga baxo, maanta waxaanu kusoo tukanay anigii iyo maamulkii degmada iyo taliyayaasha ciidamada, taliyii qaybta uu ka mid yahay bileyska. Waxaanu kusoo tukan maanta masalaha ayaanu kusoo tukan garoonkii masalaha, halkaasi oo ay dad aada u fara badan ku tukadeen. Culimmadii goobta joogtana runtii aada uga hadleen arrimaha nabadgelyada. Runtii waxaan doonaya inaan culimada uga mahadnaqo sidii qiimaha lahayd ay arrintaa uga hadleen, ay dadweynaha ugu dhiirigeliyeen in la joojiyo colaadda, ay dadweynaha u sheegeen haddii aanu maamul jirin in dalkan iyo dadkan ay baabi'i lahaayeen oo maaragtay nabadgelyada maan jirtaa aanay jirteen, iyagoo tusaale usoo qaatay sidii wanaagsaneyd ee maamul gobolka iyo ciidamada iskaashanaya ay maalintii dhaweed u joojiyeen colaaddii soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyo guud ahaan sida ciidamadu markasta ciidanka militarigu iyo kuwa bileysku heeganka ugu yihiin nabadgelyada ilaa magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba. Waxaan doonayaa in aan ku baraarujiyo culimmada inay dadka dareensiiyaan wanaagga maamulku uu leeyahay iyo dowladnimadu ay leedahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi hambalyo u diray shacabka reer Somaliland iyo weliba shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Fiihi maanta waa maalin farxadeed. Ilahay waxaan ka baryaa marka ugu horeysa inuu naga aqbalo 30kii casho aan soo soomnay isaga dirtii aan xidhnayn. Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole xukuumadda, xeerdejinta iyo garsoorka xukuumadda. Waxaan gaar u salaamayaa shacabka reer Laascaanood. Sida ay hore mas-uuliyiinta hore u sheegeen, maanta si fiican oo sidii hore ka duwan ayaa degmada Laascaanood looga
Gudoomiyaha dhameeyey intii badnayd munaasabadda Ciidalfitrida, waxaan hambalyo u diraynaa guud ahaan dadka islaamka ah, gaar ahaana dadka reer Somaliland, weliba dadka gobolka Sool ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynanaa. Wuxuu keeni doonaa cawaaqib xumo badan oo ku dhacda gobolka. Arrintaa aad iyo aad baan ugu dhiirinayaa inay ka hor yimaadaan. Waa mahadsan yihiin dhammaan.
Waxaan halkan maxay ka hambalyeynayaa ciidda Ciidalfitrida. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaadna dhammaan Somaliland, dadweynaha Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan munaasabadda ciidda ah, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan iyana salaan qaaliya u jeedinayaa ciidan Ciidulfidriga ah shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan ayaa ka duwaneed ciidihii kale oo waxaad ku arkaysay dadweyne aada u tiro badan oo bilicsan oo soo diyaargaroobay ciiddaas inay ka qayb qaataan. Guud ahaanba gobolka Sool sida degmooyinkiisa Xudun, Boocame, Kalabaydh, Yagoori ayaa si mug iyo miisaan leh ciidal fidriga looga ciiday. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.